Spurs, Tottenham, tiimkaygii hambalyo. Chelsea tuur Ruushka ku dhufateen. Weliba Arsenal baa ayaga ka jirtay feer, idinkuna ayagaa feer ka xarayseen. Chelsea oo suuqa ku cadareynaysa, hadlaynta ugu badan ayadu iskale. Yarkii Garnacho bay waxa weeye barabirtiga koowaad siiyeen, waa la wareegeen. War Xavi Simons baa ka dhawaa, dhex baa u baahantiin keensada, weerar uma baahniin. Yarkii Gittens baa sii haysataanin, yarkan labada garab kor ayaa haysataanin, Neto waxaa sii haysataanin, ninkay dhaanin, maxaa la yihahdaa, sagbad afkaas idiin maraysaa. Xavi Simons xaggay dhigteen sida inuu meel u yaal yarka Xavi Simons. Team walba Bayer baa soo doonatay, cid kasta RB Leipzig waa loo tagay, waa la bariyey, asaga iskala hadla. Aniga Chelsea maa cid kale ma rabo. Ugu dambeyn goortuu arkay Garnacho in muhiimadda koowaad la saaray, Barcelonana suuqgeyn waaliya wax u samaysay. War Barcelona ciyaal suuqadaa maqashay, waa Barcelona. Yarkii Fermin Lopez waa og tahay ninkan jacayl Barcelona waa ku dhacay, tiimka meel loogama socdo weligii, xataa haddaan lasoo gelin kursiga keydka iska fadhiyo, wuxuu ogyahay maalin un loo soo baahanayo, dhaawacna imaanayaanin. Barcelona marka maxay samaysay? Ayadoo og yarkaan inuusan ka maarmin, ayagoona aysan ka maarmin, suuqgeyn bay u sameeyeen yarkii Fermin Lopez. Xagga waxaa ka rabta nimanka la yihahda Chelsea, waxay soo bandhigteen lacag 30 milyan ah. Xagga waxaa ka rabta West Ham, xagga waxay kasoo dhigteen lacag 30 milyan ah. Barcelona ma u qalantaa 30 milyan yarka inay sahaa maya? Taageerayaasha walwal bay nagu fureen buuq. War 30 milyan taa ka hadlaysaan maxay tahay? Ninkan waa nin laaciba, Dani Olmo iyo ninkan iyo muhiim weeye. Siba Dani Olmo ninkaan ka horreysiin lahaa haddaan tababar ahaan lahaa. Ninkan Frenkie de Jong gada Kasaada iyo ninkan hayga taabanina. Waxaan suuq geyn bay ka ahay tiimka, siyaasad baa la ciyaarayay tiimkan. Jeebadda waa ka xanuuni karaan Barcelona, faqri waa haleeli karaa, laakiin maynkan iyo muqdan kama xanuuni karaan, kama faqriyi karaan. Tii Ruushkay la ciyaareen nimankii Chelsea ahaa, goortay arkeen yarkan suuqgeynta lagu wado iyo iyagoo u baahan Maresca wuxuu iska soo jara, aniga Fermin Lopez baa ii muhiimsanba. Saxba isku aad aadsaday yarkii Moises Caicedo, gabanka Argentinianska Fernandes, Enzo dhexda waxaa la gashtay number 10-ka Cole Palmer, garab baa la geeyey. Number 10-ka waxaa la gashtay Fermin Lopez, garabkan waxaa la geeyey yarkii Neto, afka hore Joao Pedro. War ma iska fududaanaysaa? Ma iska niyeysanaysaa? Barcelona gambar gaaban bay ugu fadhiisatay. Spurs baa mees soo dhex gashay. Tottenham oo yarkan Xavi Simons raadinaysa, xataa suuq hal mar kama maqal, way qaadatay un baa ka war helay, way xiiseynaysaa, way qaadatay, waa isku xigtay, dhowr daqiiqa ba udhexaysaba. Arsenal alaabtay ku samaysay comeback ayadoo deg deg ah waxay ku samaysay nimankan Chelsea. Yarka waa is siiseen bay yidhahdeen, yarkay u tageen nimankan probability uma tiid, priority uma tiid, annaga mana rabtaa? Haa, ilaa 2032-da, haa, ilaa 30-ka 2 sano option, haa, lacag 60 milyan tiimka afkaa gelina, haa, soo bod contracti oo dhan dhilan. Yarkii Fabrizio Romano, here we go, Xavi Simons. Chelsea waa idin hayaa, Chelsea waa nimanka la yiraahdo Spurs, Tottenham waa idin hayaa, waa idin aaminsanahay. Aniga waxa weeye idinka idinla safanahay. Kulankii Man City saa idin taageeraysa uma jeedin. Kulan walba, team walba ah kasoo horjeestaan ilaa may Champions League ahaato, Spurs, Tottenham, yarkan Franco waa idin taageersanahay, innaba caadi ma tiidin. Yarka Eze bes baa inaga fakaday maahe. Xagga waxaa sii haysanaa Richarlison, yarkii kale Maxamed Qudus aan weligay taageeraya ilaa West Ham. Waxa weeye dhexda yarkii Pape Sarr iyo baa ku jira, Palhinha iyo baa ku jira, Bentancur baa kusii jira, gadaal Van de Ven, Romero, garabka xagga waxaa jooga Johnson miyaa alaabta Man City badda sadbiska saa dhulka saa ugu raacinaya, ku dhamaystiraya finish qurux badan. Keliya Xavi Simons noogu soo dara, waa adagnahay sanadkan. Kaalinta shanaad Spurs, haddaanan kaalinta afraad gelin baan brosinaa. Man City kaalin shanaad ka ridin, Man City aan gabagabada ah. Chelsea lacag 58 milyan ha soo qaado ayadoo culays. Barcelona shiid baa ilahay, waxaa wax ku saxiixataan baa laadihiin, ku diiwaan gashataan, naga qabta yarka keena. Kii madaxweyne ku-xigeenkii, waryahoy, ninkan iib maba ahanba, annaga muhiim buu noo yahay. Haddii aan gadaynana lacag 100 milyan, 90 milyan ku dhowaad baan siisanaynaa. Haddaydan diyaar u ahayn, ninkaan nagama socdo annaga. Yarkaana tiimka waa ku qanacsan yahay, kursigiisa keydka buu iska rabaa. Qa Chelsea dalabkii koowaad. Barcelona ma idinkaasaa noo galay? Warshiid baa tiin, lacagta qaata, idinkaa layd yihahdaa waxaa siidiyo 90 milyan haddiidan wadan, yarkaa nagama baxo. Waa ku saxantihiin Barcelona. Sababtu waxay tahay ninkan waa main point Barcelona. Ninkan hadduu ka baxo waa eedi doontaa. Hadduu ka baxayo waa in lacag uu u qalmo, tiimka faa'iido weyn kasoo gelaysaa, waa inuu ku baxaa. Chelsea baa kaga daba tegaya, waa ku daawanaya. Kubadda may ka guuraysaa? May. Chelsea baa ku daawanaya, ka daba tegaya. Laakiin Barcelona ahaan.
Waa inay faa'iido weyn ninkan ka xariisataa Chelsea. Hadda marka waxaa leeyahay dib bay isugu noqotay. Waxa iyaduna soo hub qaadatay baa leeyahay Newcastle, lacag 100 milyan aaba isku aruursatay baa leeyahay. Yarka dalab beertaa inay ka gudbiso. Okay, Premier League yarkeena ku daawanaynaa, 100-ka milyanna keena siya Barcelona, waa ku raacsana, ha baxo haddeer yarka. Laakiin 30 milyan, 50 milyan iyo ninkan kubaddan wata Wirtz 150 milyan laga soo bixinayo iyo kubadda uu wato, wax soconaysa maaha, wax soconaysa maaha. Haddii aan gadaal kaga sii daro, ugu horreyn hadduu soo koog subscribe ku saareeyay ilaawi subscribe ta saar, video like halkaas ka dhig si aan 1K like u gaarsiino. Sidoo kale kambaleelka furo si calaamadda fiidiyaashu si toos kugu soo dhacaaniin. Midda kale waxay tahay, haddii aan gadaal kaga sii daro, Barcelona isku aadkii xalay mucjisa ka soo baxday. Laba tiim baa Barcelona loogu soo hormariyey heerkeeda group horyaalka. Tiimka koowaad waa ku guuleystayaasha Champions League, shanta gool dhiibay, weliba ragga aniga isoo reebay semifinalka shan u dhiibeen. Su-aal weyn, calaamad su-aal weyn saarantaha Barcelona sugaysa. Haye, awoodda Yurub inaad tiim Barcelona waxa caddaynaysa kuwaan saa ula dhaqantaan. Hadday idinla gorgortamaan, isku awood baa tihiin. Hadday idin qaraacaan, ayaga way awood saxda, idinka siiraa tihiin. Haddii aad dominate garaysaan oo guumaysigiin tustaanna, kuradii ka kicisaanna, Barcelona tigta koowaad baa loo saaraya awoodda Yurub inay tahay iyo awoodda adduunkaba. Laakiin awoodda adduunka goormaa gacanta laga saaraya? Ku guuleystayaasha Club World Cup-ka. Rag isma arag baa ka dhacaysa. PSG bay qabatay, saddex bay kaga badisay finaalaha. Kulanka labaad Barcelona la leedahay Champions League. PSG Barcelona wax ka soo qaadato, Chelsea baa ugu xigta. Su-aasha labaad ah, waa laba tiim oo waxa weeye laba koob oo waaweyn oo Yurub ah iyo koobka adduunka, kooxaha adduunka ah kusoo kala guuleystay. Barcelona labadaba hadday dominate garayso Champions League, cid walba waxay aaminsan tahay in 2026 halkaa loo sii dhigayo, magaceeda keliya uu ka dhimaya in loogu sii hayo bes. Sababtoo ah labadan tiim waxay 2025 ka sameeyeen cid samaysa ma jirin. Waana isla tabtoodii, tababarihii waa tababarihii, tiimku waa tiimkii, dhanka kalena waa dhankii kale. Soo gala battleka, macrikada garoonka soo gala. Keliya inaan fiirsano annaga caddayn si aan u sireenno. Mucaarad badan baa hadhow marmarsiyo keeni doona, kulankaasaa lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale yarkii Lamine Yamal ma ilaawi kadhid 2024-ka kulanka ah ee kulanka koowaad markaa soo qaraacno nimankan la yiraahdo PSG roosada. Kulanka koowaad markaa soo qaraacno PSG, kulanka Araujo roosada qaadanayo, alaabta goosha koowaadba waxaa ku bilaabaya yarkaan Lamine Yamal, garabka kasoo xaroonayo. Nuno Mendes abkiis iyo isirkiis waa ka qabanaya, jeejeedinaya, salka dhulka dhigdhahaya, garabkiisa intuu kasoo xaroodo kubadda koowaad ka caawinaya yarkaa Raphinha, dhab shabaqa gaarsiinaya, afarta waana kana lagu bedelayo. Roosada markaa qaadano rikooraha 1-1, dhub haddana, dhub haddana, dhub haddana. Cusmaan Dembele iyo Cusmaan Dembele tarbuk meesha keedka fadhiisanayo, saa u dhoola cadeynayo, dhoola cadeyntaasna waa lagaa gubaya. PSG aniga alaabtaa roosada ay igu gaaday awood saxa uma hayo. Isku kubad baan nahay, macalinka wata waa kubad aqaanaa, ayagaaba igu jilicsanba. Chelsea-na waa is arkaynaa. Isla Lamine Yamal ma ilaawi kadhib 2024-ka. Marka hadalka waxaan kasoo wataa markii PSG ay naga reebtay Champions League, bartiisa buu wuxuu kusoo qoray: kubadda cagta mar kasta waxay ku siisaa fursad labaad ama chance labaad aad ku aargoosato, chancekaasna waa imaan doonaa, buu kusoo qoray. Waa Abriil 2024-ka markaan har Champions League kaga harnay. Haddaa fursaddii taagan tahay. Marka fursadda yarka hadday u hortaagan tahay, asagana su-aal kaloo calaamad su-aal ah baa hor saaran. Midda labaad waxay tahay kulanka ah dagaalka koowaad wuxuu dhex mari doonaa Ballon d'Or-ka liman ilfaaz, kee qaadan doona kulanka ayaa guulaysan doona, keebaa Ballon d'Oraha dhabta ah, awoodda dhabta ah sheegan doona inuu yahay laacibka adduunka